Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body.
Waxa uu shahiid ka dhigay Shahriyari oo uu kooxdiisa ka reebay ubaxa ugu qaalisan. Halkaas ayay noo joogtay xalay. Madaxweyne Ahmadinejad ayaa sidoo kale muujiyey sida uu ugu mahadcelinayo labada dhibane. Si xariifnimo leh, isla markii Abasi Dafani uu ka soo kabsaday dhaawaciisii, Ahmadinejad ayaa u magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Iiraan. Raggii weeraray saynisyahanada lama helin. Janaayo 12-dii 2010-kii, saacaddu markay ahayd 7:50-kii, Brofesor Mascuud Cali Maxamuud waxa uu ka soo baxay gurigiisa oo ku yaala waddada Shariati ee xaafadda Gaytarih ee waqooyiga Tehraan. Waxa uu u socday shaybaadhka uu ku leeyahay jaamacadda tiknolojiyada ee Shariif. Markii uu damcay inuu furo gaarigiisa ayaa qarax weyn ayaa gilgilay dadkii aamusnaa xaafad. Ciidamada ammaanka oo goobta u soo yaacay ayaa helay Maxamedi. Gaariga qaraxa uu ka dhashay ayaa burburay, waxaana jirkiisa uu burburay. Waxaa dilay nin lacagta qaraxa oo lagu soo qariyey mooto lasoo dhigay gaariga agtiisa. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in dilkaasi ay fulisay Mossad. Wakiilada Madaxweyne Ahmadinejad ayaa ku dhawaaqay in dilka uu ina xusuusinayo hababka Sionist. Brofesor Moxamedi oo 50 jir ahaa waxa uu ahaa khabiir ku takhasusay fiisigiska quantum iyo la taliyaha barnaamijka hubka nukliyeerka Iiraan. Warbaahinta Yurub ayaa sheegtay waxa uu ka tirsanaan jiray Ilaalada Kacaanka oo barbar socda dowladda taageersan ciidan. Laakiin noloshii Mohamadi, sida dhimashadiisa oo kale, waxay ahayd mid daahsoon. Dhowr ka mid ah saaxiibadiis waxa ay ku adkaysteen in uu ku lug lahaa cilmi baadhis aragtiyeed oo keliya marna oo leh mashaariic ciidan. Qaar ayaa sidoo kale ku andacoonayay inuu taageersan yahay mucaaradka. Dhaqdhaqaaqyo oo ay ka qayb qaateen mudaaharaadyo dowladda laga soo horjeeday. Haddana waxaa soo baxday in kala badh dadkii ka soo qayb galay aaskiisa ay ahaayeen Ilaalada Kacaanka. Naxashkiisa waxaa watay saraakiishii Ilaalada Kacaanka. Baaritaanadii xigay ayaa ugu dambayntii xaqiijiyey in Mohamadi runtii uu lahaa. Waxay si qoto dheer uga qayb qaadatay horumarinta hamiga nukliyeerka Iiraan. Bishii Janaayo 2007-dii, Dictor Ardashir Hossein Buur waxaa la sheegay in ay dileen Mossad wakiilada leh sunta shucaaca. Wararka ku saabsan dilka ayaa soo baxay Axaddii. Times ee London, isagoo xiganaya macluumaadka istiraatiijiyadda Stratfor ee taxas ku salaysan iyo fikirka sirdoonka. Saraakiisha Iiraan ayaa ku maadaystay warbixinta iyaga oo ku andacoonaya in Mossad weligeed kama fulin karto howlgalkan oo kale gudaha Iiraan iyo in Brofesor Hossein Bour wuxuu ku neefsaday qiiq markii uu dab ka kacay gurigiisa. Waxay sidoo kale waxa uu ku adkaystay in Brofesor 44 jir ah uu ahaa khabiirka korontada ee caanka ah oo aanu sinaba ugu lug lahayn dadaalka nukliyeerka Iiraan. Laakiin waxaa soo baxday in Hossein Bour uu ka shaqeeyey rakibaadda qarsoodiga ah ee Isfahan, halkaas oo uranium ceeriin ah loo beddelay gaas. Gaaskan ayaa markaa loo isticmaalay uraniumka. Tayeynta taxane ah cascades ee centrifuges gudaha Natanz oo fog oo la xoojiyey. Rakibidda dhulka hoostiisa. 2006-dii Hossein Bour waxaa la siiyey Iranian abaalmarin ugu sarreysa. Abaalmarinta sayniska iyo tiknoolajiyada. 2 sano ka hor waxaa la guddoonsiiyey abaalmarintiisii faraqa ugu sarreeya ee dalka ee cilmi baarista militariga.